Si kooban waxaan jeclaa inaan fariintan u duubo dad fara badan oo runtii werwer iyo walbahaar uu ku hayay dhibta iyo dhaawacii dhowaan igu dhacday.
Xildhibaan Barkhad Batuun waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay tan iyo markii dhaawaca uu soo gaaray, dhaawaca sida uu usoo gaaray iyo weliba askarigii dhaawacaasi u geystay, bartilmaameedka isaga mataqaanay uu ahaa, mishinka qaabkii uu u fulay, xildhibaano dalka dibaddiisa loo qaaday oo dhagabeelay, kuwa xabsiyada ku jira, dhammaan intaba waa uu ka hadlay iyo xogo badan. Halkan baan kula wadaagi doonaa muuqaalkaasi sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Haddaan ku bilowno, waxaan la soconnay maalin dhaweyd in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay mudaaharaad ay qaadeen, isla markaasina mudaaharaadkaasi ay xukuumadda ay diiday, halkaasi oo uu laga hor yimid oo ka dhacay shaqaaqa, xildhibaano badan mataqaana meesha lagu xirxiray, kuwana ay dhaawacmeen, oo uu ka mid yahay Barkhad Batuun oo lasoo gelinaya baraha bulshada si weyn aad ula socoteen in dhaawac soo gaaray. Barkhad waxa uu sheegay maruu hadlayay in dhaawaciisa uu ahaa dhaawac culus, balse hadda uu fiican yahay. Bal marka hore bal ila daawo muuqaalka Barkhad oo arrintaasi kaga hadlayo.
Si kooban waxaan jeclaa inaan fariintan u duubo dad fara badan oo runtii werwer iyo walbahaar uu ku hayay dhibta iyo dhaawacii dhowaan igu dhacday. Warkaygana aada u naawilayay inaan fariintan ugu sheego inaan caafimaad qabo, inaan wanaagsanahay, in xaaladeyda hadda aada u wanaagsan tahay. Wixii igu dhacayna aan ka soo dhayday, iyagana aan ugu bishaareynayo dadka ay jecel ee walaalahaya ee dalka iyo daafaha dunidaba kala jooga inaan wanaagsanahay anigu, dalkuna wanaagsan yahay, dadkuna wanaagsan yahay, xaaladeeduna hadda ay fiicanta. Waan awoodi kari waaye runtii fariimaha tirabeelka ah ee dadku ay jeclaayeen inaan uga jawaabo sida kala duwan ii soo gaadhayay, inaan qof kastaba sidiisa ugu jawaabo, laakiin inaan wanaagsanahay oo xaaladeedu hadda ay fiican tahay inaan u sheego unbaan jeclaystay kelmaddan kooban inaan u qabto. Intaa kadib waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dadkeena.
Barkhad Batuun waxyaalo fara badan buu mataqana ka dhawaajiyey oo ku saabsan caafimaadkiisa guud, sida hadda mataqana hadda uu yahay, dhaawaci soo gaaray iyo weliba in uu jiray askari dhowr maalin ka hor intuusan dhaawacmin ugu hanjabay inuu dili doono. Waana midda keentay in baraha bulshada lagu arkayey Barkhad oo bistoolad wata oo muxuuha jaakeenaya xaragoonayo. Wuxuu yidhi xildhibaano badan baan ahayn, laakiin aniga keliya ayaa laga soo socday oo la rabay in la idilo, laakiin Ilaah iima qorin. Waxaa kale oo dhaliil usoo jeeday booliska oo magac dhawey isaga mataqana markay ka hadlayeen dadkii mataqana wax soo gaaray, oo uu yidhi aniga si gaar ah aa lii beegsanayay. Xildhibaana saaxiibadii iyo kuwii mudaharaadka qaadayay oo maalinkaasi dhibaataanka kasoo gaartay oo dalka dibadiisa gaar ahaan Turkiga loo qaadayna waa sheegay, oo dhagabeelay oo xuubka mataqaana dhagaha dilaacay. Dee kuwo badan oo xiranna waan ognahay oo Cukuse mataqaana uu ka mid yahay iyo kuwii horey usii xirxirna. Somaliland maalmahan usoo duceeya in Ilaahay mataqaana uu dejiyo, axsaabta mucaaradka iyo muxaafidkana in Ilaahay qulubtooda iskusoo dhaweeyo, waayo waa meelaha keliya farakutiriska ee geyga Soomaalida la dhihi karo ee hadda mataqaana nabadgelyada ah. Haddii ay gooni u go'day, haddaysa u go-inba, waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa mataqaana ku nool, qalbi wanaagsan aada u fiican, markastana nabadgelyadooda ayaynu mataqaana doonaynaa. Laakiin hadda qaabka uu wax u socdo ma aha mid loo bogo, ma aha mid wanaagsan, ma aha mid fiican. Maxaan oola jeednaa? Tan iyo markii la xiray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo wariyaashii kale ee mataqaana Erig uu ka mid yahay, waxaa soo baxayay guuldarro waaweyn oo isdaba joog ah, dhacdooyin waaweyn baa mataqaana imaanaya.
Oo mataqaanay ay ka mid tahay muxuu ahaa gubashadii Waaheen oo markaa uu joogay Erig waan ogeyn, jeelkii mataqaana la galay, mudaaharaadkii mataqana ragga hadda lagu dhaawacay iyo waxyaalo kale oo fara badan. Xitaa Ingiriiska lacagtii mataqaanaa caawimaadda uu ku taageerayay ciidanka booliska wuu joojiyey bataatanba dhammaan, isagoo u aaneynayay in xadgudub ay sameeyeen mataqaanaa booliska, inay weerareen mataqaanaa guriga Ciro, inay weerareen guriga Xirsi iyo waxyaabo kale oo fara badan inay soo baxayeen, oo laleeyahay booliska laftooda waxay noqdeen kuwa mataqaanaa la shaqeynaya ama mataqaanaa u dhow xukuumadda, waxay farta keliya qaadanayo, laakiin axsaabta mucaaradka aan cafinaynin ee meesha ku arkaan gamka siinaya. Markaa saas leenahay Somaliland waxaan ogeyn inta mudaharaadka la joojiyey in xaaladda ay degtay, balse ay soo hureyso oo dab hoos lagaga shidayo. Inta badanna markaad aragto dal sida nabadgelyo u ah ee la hurinayo ee dab lagu daarayana, waxaa ka dambeeyo dowlado shisheeye, ama ha soo adeegsadaan mucaarad, ama ha soo adeegsadaan muxaafid, ama qof kale ha soo adeegsadaan. Meel unbaa jirta mataqana ay usoo marayaan oo dabka lagaga soo shidayo. Waxaa arkaysaa nin kasta oo hadlo wuxuu leeyahay annaga waa la yaqaanaa, reer hebel baa nala yidhahdaa, ma laabano, ma gabano, waxaanaga waa cad yahay, haddii waxaa naloo sameyn waayana waa la kala tegi. Xaggee baa lagu kala tegi? Xaggee la aadi? Meel la aadaba ma jirta. Ma qaxootinima mataqaana xiise loo qabaa? Suurtagal maaha. Soomaalida qurbaha aaday qaxootiga ah hala wareysto. Somaliland hadda ilmihii dhashay markii mataqaanay ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii, ilmihii dhashay wuxuu ku ababay nabadgelyo iyo ammaan iyo kala dambeyn. Maanta waa 30 jir, ma uusan arag dhibaata, laakiin dadka ka horreeyey dhibaato way soo arkeen. Haddii la yidhaahda loo horseeda dhibaato ka waran, marka wax aqli geli kara ma aha, macquulgal ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay aqliga inuu shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in dadkaasi ay helaan amni iyo istiqraar. Ragga siyaasaddu wadana nin kasta waa jaraanjar la fuulayo, jaraanjartana waa shacabka. Intuu ku fuulo loo dhow dhahay maca salaame, bye bye, ma yaqaano. Marka waxaa markasta lagu laynaya marka dhibaatada loo geysanayana waa dadka shacabka ah, waxaa jaraanjarta lagu fuulayana waa iyaga. Barkhad waxa uu ka sheekeeyey, aan usoo noqona isaga taga isagoo noo saarnaay, dhaawaci soo gaaray in hadda uu caafimaad qabo oo alxamdulilah, laakiin la doonayo marka hore in la dilo oo mataqaanaa batatamba laga takhaluso, isaga oo mataqaanay sheeganayo in la heeb soocayo, isaga oo sheegayo in xildhibaanadii iyo dadkii isla socdeen dhammaan in keligii mataqaana laga ugaarsaday oo xabadaha keligii mataqana ay ku dhaceen iyo waxyaalaha fara badan, tabasho badan mataqana yuu tabanayay. Laakiin arrinta sidaasi uma aysan jirin, si guud bay mataqana u socotay, gaar ahaan adiga mataqana xabaddu ku haleeshay baan leenahay. Waxa mataqana kuu gooni aha ma jirin. Wakaas rag baa xiran, rag baa dhagabeelay oo kula mid oo isku mid ahayd, isku xisba ahaydeen. Marka calaa kulli xaal shacabka Somaliland waxaan u baaqaynaa in si guud nabadgelyadiina aada u ilaalsataan, inaad si guud aada xornimadiina u ilaalsataan, inaad si guud inan ku milmin siyaasadahan isdiidan ee dadka lagu marin haabinayo ee la doonayo mataqaanay in intii jaraanjar laidinka dhigtay laidinku fuulo, hadhowna mataqaanay bye bye laydin dhaho, yaysan noqon. Markasta dhalinyaroy ku dadaala amniga dalkiina, ku dadaala horumarkiina. Kii yimaado mataqaanay waad la shaqayn kartaa, laakiin qof gooniye ha isku koobina. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.